Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2019, wuxuu madaxweynaha u magacaabay Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar inuu noqdo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Chief of Staff. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu baabi'inayaa wixii xeer ah ee ka hor imaanaya. Qodobka saddexaad, wuxuu xeerkani dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 25-ka bisha saddexaad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lambar 146, magacaabid taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8 koowaad xarafka C iyo farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga lambar 15 ee soo baxay 6da bisha afraad 1960kii lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed, soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambar xaadaasaa 247/19, taariikhda marka ee 25 bisha saddexaad 2019, kuna saabsaneed magacaabid taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in la magacaabo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2019, wuxuu madaxweynaha u magacaabay Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage inuu noqdo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, xeerkani wuxuu baabi'inayaa wixii xeer ah ee kor imaanaya. Qodobka saddexaad, wuxuu xeerkani dhaqan gelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 145, magacaabid taliyaha ciidanka badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad xarafka C iyo farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga lambar 15 ee soo baxay 6dii bishii afraad 1960kii ee lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed, soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambar 247/19, taariikh 25 bishi saddexaad 2019, kuna saabsaneed magacaabid taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Markuu garwaaqsaday in ay muhiim tahay in la magacaabo taliya cusub ee uu yeesho ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxaa sareeyo guuto Cabbaas Amiin Cali, gaashaano sare Cabbaas Amiin Cali loo dalacsiiyey darajada sareeyo guuto, islamarkaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha.